Waxaa la yidhi qofkii ku dhibsada waa la isaga tagaa, waa laga dheeraadaa, weliba xiriirkaa loo jaraa. Dadku waa laba qaybood ama waa qaybo kala duwan. Qof la dhaqankiisa aad ku farxayso, uu ku raali gelinaayo, oo aad maxaa la maqnaanshihiisa aad tabayso, markuu kula joogo aad farxad dareemayso, qofkaasoo kaleeto qofkii hela de waa waxaa aad u qiimo badan. Waxaa jira qof aad rabta inaad xiriir la samayso, inaad si fiican ula dhaqanto, laakiin ku dhibsanaaya. Markaad u tagto umalaynaya inuu buur lagu soo dejiyey, agtiisa thaqiil aad ka tahay oo ay dhib ka tahay, dhib ku tahay, aragtidaadu ay dhibayso. Haddaad u timaaddo wejigiisu waxa weeye ma qurux badna. Haddaad u timaaddo albaabkiisa ma furna. Haddaad u timaaddo waxaa ka dareemaysaa qof aan diyaar ku ahayn. Haddaad teleefon u dirto waxaa laga yaabaa inuu ku dhibsado. Haddii aad maxaa lahaa daa'iman wa abadan. Marka qofkaasoo kaleeta albaabkaa laga xirtaa, faraha laga qaadaa, waa la iska daayaa. Sababta waxa weye dadnimadaada ayay meel uga dhacaysaa qof aan ku rabin inaad daba taagnaato. Qofkii ku sharfo waa la sharfaa. Marka qof laakiinse ku dhibsanaaya oo cishiradaada dhibsanaaya oo culays dareem markaad aragto, dadka qaarkood mararka qaarkood markaad meel maqaayo u timaado iyagoo fadhiyaa salaanta, salaam wuxuu ku salaamaya oo qaab daran. Waxaa laga yaabaa inuu ku leeyahay war meesha kan muxuu noogu yimid. Haddii marka qaarkood aragto soo nin saaxiiba ama dad khiyaara la fadhiya aad salaanto, waa ku dhibsanaya. Wuxuu leeyahay war ninkan muxuu ii salaamay. Mararka qaarkood dadka noocaas oo kaleeta waxaa fiican inaad goyso oo aadan waxba ku darsanin. Sabt sharta aad meel uga dhacaysaa. Adduunku sida qofka ku rabo ayaa la raboodaa. Qofaan ku rabin lama rabonoon karo hadduusan waalidka ayaa aabbaha ayan ahayn. Marka haddii marka adiga aad wallahi ninkii hebelaha teleefonku igu dambiyaa, ninka hebelaha markaan maxaa u tago albaabka igama furo, hebel markaan maxaa la soo meel fadhiya arko si fiican ima salaamo, hebelaahi haddaan teleefon u diro teleefonka igama qabato, haddii aan gurigeeda uga tago soo dhoweyn fiican kama helo, haddii aan magaalada ku arko maxaa lalahay weji fiican kama helo, way u daba taagan tahay, isaga tag. Maxay u daba joogtaa? Qofkii ku dhibsada waa laga dhaqaaqaa, waa laga tagaa, waa la gooyaa weliba haddii uusan maxaa lahay wax diin oo kugu celinaysa ayan jirin. Ilaan qofkii ama walaalka ama abtiga ama habaryarta ama eedada haddii hataa dhaqan waxu yihiin, dee kuwa diinta amartay in maxaa lalahaa la xiriiriyo oo haddii hataa ay ku dhibaan in loo dulqaato. Laakiin qof kaleeto oo Soomaali ibni aadan oo wuxuu doona ha noqdee, aad wadda isku barateen ama xaafad isku barateen, xataa haddaad isku sool ahaan jirteen ama isku jaamacad ahaan jirteen, xataa haddaad meel ka wada shaqayn jirteen, haddii qofku uu ku dhibsado, waxaa life goodbye akhiyo. Waay aniga maxaa ii haysaa? Maxaa aniga waxaan kaa raadinaya keliya walaalnimo iyo wanaag iyo saaxiibtinimo baan kaa raadinayay. Marka walaalayaalow, qofkii ku dhibsada isaga taga. Qofkii ku dhibsada ka shallayn maysaan. Qofkii haddaad ka tagto inaadan ka shallaynayn ka tegidiisa. Marka Ilaahi subxana wa tacaala dadku dee maxaa la samayn karaa? Qof aad xiriirisay waad wuxuu isku daysay usan diyaar wahayn, waa laga dhaqaaqaa. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.